Hay-adda Alxayaat Foundation oo hay-ad samafal ayaa in ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah danyarta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo maanta u qaybisay deeq raashin iyo agab kale isugu jirta oo ay ku soo deeqeen boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana goobtii deeqdaasi lagu qaybinayay goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xoghayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale dadka deeqdaasi loo qaybinayay. Ugu horreyna waxa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo sida ay ku timi madaxa guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda hay-adda Alxayaat Foundation, Farxaan Xasan Muuse, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda boqorka Sacuudiga, Ibraahim Cabduqaadir Maxamuud, iyo weliba Maxamed Iidle Samriye oo isaguna ah maamulaha madaxa IC-ga.
Magaala madaxdiisa Ceerigaabo, taas oo aan ku qaybinayno raashin aan ugu talagalnay dadka masaakiinta in la gaadhsiiyo, oo ah tiradiisu ka kooban tahay 2000, oo maanta intii ugu dambeysay aan ku qaybinayno insha Allahu magaala madaxda Ceerigaabo. Anigoo ka socda hay-adda Alxayaat Foundation oo aan uga wakiilnahay Malik Salmaan ama ururka OIC, taasoo aan ugu talagalnay in aan anigu u fududeyno dadkii sidii loo gaadhsiin lahaa ayaan maanta insha Allahu ku dhammaystiraynaa.
Gargaarka cunto qaybinta, kaasoo ah goobihii ugu dambeeyey, raashinka oo ay ku deeqeen hukuumadda Sacuudi Carabiya, markaska Malik Salmaan, islamarkaana anagoo ku hadlaya magaca Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, anigoo mahad runtii weyn u jeedinaya madaxda gobolka Sanaag ee si wanaagsan noola shaqaysay sidii loo gaarsiin lahaa dadka u tabaalaysan raashinkan oo ka kooban ilaa iyo toddoba nooc: bariis iyo bur iyo saliid iyo baasto iyo timir iyo maaragtay digir la yidhaha faasuliya. Waxaa loogu talagalay in uu ku filnaado qoyska ilaa iyo muddo bil ah.
Deeqdaneeto waxaa ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga Carabiga, waxaana loogu talagalay in lasoo gaarsiiyo reer Ceerigaabo. Waxay qayb ka tahay barnaamij loogu talagalay in loogu qaybiyo dhammaan deegaanada Somaliland. Qaybta Ceerigaabo u heshay waxay ahayd 2000 oo xirmo oo raashiin, xirmo walbana ay ka kooban tahay quutu daruuriga qoys walba u baahan yahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, oo iyaguna dhankooda u mahad celiyey hay-adda Alxayaad iyo boqorka dalka Sacuudiga ee deeqdaasi soo bixiyey.
Naqaynaa mahad u mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dadka baahanaha ah soo gaadhsiisay maanta raashinka kan horteenna yaalla soo gaadhsay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu mahadinaynaa mu'asasadan Malik Salmaan. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin deeqdaana soo gaadhay. Waxaanu soo raacinaynaa nashkurukum wanaxtaaju aksaru min dalik. Waa mahadsantihiin, waxaanu u baahannahay intaa in ka badan insha Allah. Intanna sidii aa ugu tala gasheen iyo dadka ugu talasheen waxaanu ku dadaalaynaa inaanu gaadhsiino hawshan. Waxaa noo soo diyaariyey xildhibaanada deegaanka degmadaanu u diray dadka masaakiintaa soo qoraanu ku nidhi, liistadoodii iyagaa haya, qof walbana raashinkiisa isagaa qaadan doona. Inkastoo baahida magaaladu ay intaa ka badan tahay oo laga yaabo inaynu culays badan dadka kala kulanno, sida albaabadaba ku aragtaan, idinkana fariintaa waa naga gaarsiinaysaan. Waxaa leediin gobolkaas waa gobol godoonoo mucaawimooyin ka fogiine aad ha loogu dadaalo. Weliba caawimadu raashinuun maaha, waxyaabo kaloo badan oo mashaariicaa jirta oo hay-addan Binu Salmaan bixiso, kuwaana inaa wax naga soo gaadhisaan insha Allah, oo xagga biyaha, ceelasha biyaha noogu dadaashaan. Waa dal xoololaya, marka roobkaa yari qaado ceelkaa la isku wada qabsadaa.
Qaar ka mida dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi la soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga deeqda noo keentay iyo ayada Alxayaad baan u mahad celinaa. Ilaahay iyo Xayaad iyo dowladda Sacuudiga ee noo keentay mucaawimada, Allaha caawiyo.
Deeqda naloo keenay Sacuudiga iyo hay'adda Alxayaad waa u mahad celinaynaa, 90% waa mahad celinaynaa.
Waa idin mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadle, laakiin waa idin mahadnaqaynaa idinka iyo wixii dalka soo mariyo dabadda ka keenay oo deeqdaa Ilaahay noogu soo dhiibayna siiyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.